Wax walba oo lagu dadaalaa, juhdi lagu bixiyo, waqtina la geliyo, waa mid mirihiisa la gurto. Inaad meel iskugu keento da'yar da'doodu u dhaxayso 18 jiro ilaa 20 jiro, adigoonan haysanin cid garab istaag kugu siinaysa iyo adigoonan dhaqaale ka raadinaynin, waa mid u baahan dhabar adeyg iyo dulqaad. Qofka aan ka sheekeynayo waa shakhsi dhexda u xirtay isku keenidda dhalinyaro doonaya inay noqdaan mustaqbal haldoor u noqda kooxaha dalka iyo xulka qaranka Soomaaliya ee Ocean Stars. Marna waa ciyaaryahan, si kale haddii aan u dhigno, wuxuu qayb ka ahaa xiddigihii u suurtageliyey xulka gobolka Banaadir ku guuleysiga tartanka maamul goboleedyada sanadkii 2019-kii. Balse waqti xaadirkani la joogo wuxuu doonayaa inuu soo saaro jiil hormuud u noqdo xulka qaranka Soomaaliya. Shakhsiga sheekada hore aan ugu soo tibaaxay aan ugu sheekeynayo waa Cabduqaadir Khaliif Xaaji. Waxaan markaana wax ka weydiin doonaa waqtigii ay ku dhalatay inuu halkaani iskugu keeno dhalintani doonayaan inay noqdaan haldoor u soo baxayo kubadda cagta iyo ciddii ku dhiirigelisay inuu akadeemiyadani furo.
Waan ku dhawaayay, maasha Allah. Wallaahi horta sababta loo asaasay xoogaa, sababtaas haddaan kuu sheego, horta macalinkeyga igu dhiirigeliyey, macalin Daadir Amiin Cali Daada, oo macnaha isnaftirkiisa waqtiga hore oo kasoo bilaabay ciyaartooynimadiisa, inuu oo ciyaartooy yaroo isku wado oo juhdi badan iyo rafaad badan. Waxaa waaye horta koox markay hal meel isku wada imaadaan, taariikhda horta waxay ka hartaa macalinkay ka hartaa. Ilaa macalinkii markuu meel wada imaado, marka qaar xoogaa wuxuu ka sheekeynaa taariikhda asagoo soo maray. Wallahi aniga waxaa igu dhiirigeliyey horta macalinkeyga Daadir waaye, inaa oo ciyaalkaan aan isku meel aan isku wada keeno oo adiga waqti badan aan kusoo bixiyo. Wallahi horta alxamdulilah, waqtigeygana wuuna badan yahay wuuna yaryahay. Ilaa idii 3 sano, adii sanadka saddexaad hadda waxaa waaye lugaha oo la jiraa inaa macnaha oo ilmahaneeti aan soo wado. Wallaahi horta ciyaalkaneeti waxaa aas-aasay adiga 2018-kii. Xoogaa anoo naftirkeyga oo ciyaaryaan oo xaafadeed iska aho oo macalinkeyga ag joogi, asaa xoogaa wuxuu igu dhiirigeliyey ciyaalkan inaa oo garabkooda istaago. Marka sidaas waa marka sida ani oo macnaha kugu sheegay. Wallaahi horta ciyaalkaneeti ciyaal yar waaye oo xoogaa adiga goonigoodana uu fiican yahay oo juhdi badan iyo rafaad badan kubadda cagta soo geliyeen. Anaga da'daan waa soo marnay, laakiin da'daan xoogaa waxaan ugu garab qabta anaga waa soo weyni. Ayagii xoogaa jaanisa u heleen in macnaha oo garab lagu siiyo. Waan ogtahay in ilmahan yar waxaa waaye bir waxay noqon karaan kuwa dalka difaaci lahaa, kuwa dalka wax u qaban lahaa. Anagana wax macnaha hadda interest oo ayaga oo nagu jiro wax ay nagu siinayaanna ma leh, laakiin waxay naga tahay waalidnimo iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo Soomaali ahaan haddaan nahay. Wallaahi horta cid maanta aan ku dhahay oo garab igu siiso oo lisdhahayana maamul weyn ma leh. Dhalinyaro oo saaxiibadeyda sida ani maanta meesha aan taaganahay oo kala taagan, dhalinyaro oo xoogaa ayaga naftirkooda xataa oo shaqo iyo waalid ku xiriiro, ayaga naftirkooda ilmo ku xiriiro oo naaga xaasas qabo, sida anoo kale oo xaafadeedna aniga iska ayo shaqana aan haynin, laakiin dad saaxiibadeeda garab igu siiyeen xoogaa funaanadooda iyo markii koob ay galayaan xitaa oo meesha ay ku tababarnaad garoonka ujeedid ay ku tababartaan xitaa lacagaa laga qaadaa. Wallaahi dad oo maamul xoogaa waaweyn oo kharashkaas ku bixiyo ku dhahaya ma jiro. Wallaahi horta koob oo shirkada dhigtay ani kama qayb gelin. Xoogaa koobooyinkii wuxuu ahaa koob oo xaafadeed, adii ilaa iyo saddex koob oo soonka bilka Ramadaan insha Allah markii Ramadaanka la gaaro aa koob xaafadeed la dhigaa. Koobkaasaa ciyaartooydan ka qayb geli jiray. Kan koobkii ugu horeeyay waa oo meel professional eh oo TV inaan soo ag istaaga aan kasoo muuqano. Wallahi waxaan ka rajeynayaa ciyaartooydaneti inay kusoo baxaan ciyaartooy oo dalkooda wax u qabto, ayaga wax isku qabto.
Oo ciyaartooyda dalka Soomaaliya, sida hadda ciyaartooyda ugu waaweyn oo kale dalka soo muuqda, inay ayagana sidoo kale ay noqdaan, ay dalka ay kasoo muuqdaan, kuwa beri qaranka difaaci lahaa inay noqdaan. Taasna waxaa waaye aniga hamigiina waaye, ayagana hamigooda waaye, naftirkeyga hamigeyga waaye. Ileen beri cunug ani oo yaraan aan lasoo bilaabayo adoo maanta oo kooxaha dalka oo ku biiro ama qaranka Soomaaliya oo matalo, beri naftirkeyga sumcad iyo sharafay ii tahay.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ciyaartooyda akadeemiyadda Xamarweyne, oo ah akadeemiyadda uu maamulo Cabdiqaadir Gaagaabka, siday u arkaan macalinkooda iyo waxay ka rajeynayaan mustaqbalka kubadda cagta.
Waa ku dhawaa, maasha Allah, ilaahay mahad iska leh. Akadeemiyada Xamarweyne waxaa kusoo biiray 2018-dii, waqtigii la asaasaya, dadka la asaasaya ka mid ahay. Maanta waxyaaba badan ay horgeli macallimiinteeda iyo ay horgeliyeen, maasha Allah. Ani macalinkeyga Gaagaabka wax badan uu soo qabtay, waa ku faraxsanahay waxyaaba uu soo qabtay. Horumarkan horumarka sii sareeyana rajeynaya inaan gaarno kubadda cagta.
Waxaa ii gelinaa meesha waa meesha kasoo asaasmay oo ka bilaabay kubadda cagta, ilaa haddana waxaa marwaya heer sare, heer degmo, ilaa heer gaadiid, ilaa heerkaasaa taagna. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyda Daraamiin iyo macalinkey Banyaa iyo macalinkey Cabdiqaadir Khaliif Xaaji. Waxaa u rajeynayaa inaan heer sare ka gaaro kubadda cagta ilaa heer qaran. Inkastoo aad degmo ciyaaro, waxaa rajeynaya haddana inaan heer qaran ciyaaro oo qarankeyga aan matalo. Macalinkeena waxaa u rajeynaya inuu asna meel sare gaaro.
Dhalintaani iga dambeysa aad ujeediin waa kuwa sare iyo hami fog kale kubadda cagta, iyagoo markaana doonaya mustaqbalka xulka qaranka Soomaaliya Ocean Stars ay ka caawiyaan inay kula guulaystaan koobab fara badan. Riyada iyo rajada waa mid mar u rumowda. Cabduqaadir Khaliif Xaaji Gaagaabka iyo dhalinta uu maamulo waa kuwo markaana doonaya inay noqdaan haldooro ifiya saaxadaha kubadda cagta Soomaaliya sanadaha soo socdo. Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraay, Rajo Cable Sports.